Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa igala socotiin waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, casir wanaagsan, cisho wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Qof walba xilliga u tahay ayaan ku salaamaya. Waa idiin mahadcelinaya dhiirigelintiina, commentidiina quruxda badan, like-ta, share-ta, commentiga mar walba ay igu dhiirigelisiin. Mahad korkiina ha ku sugnaato. Viewskayga aada u hooseeya, maxaa idinka qaldan? Ii share gareeya walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay mar walbana waa idiin soo duceeya, idinkana iisoo duceeya. Maasha Allah, alaabaa noo imaaday. Marka muuqaalka igu dheeraado, qeybtaana gooniya rabaa inaan u duubo. Isla socod wanaagsan. Go-yaashan waa go-yaashii maalin dhaweed noo imaadeen, waa soo rogaal celinay, ma fahanteen? Kuwo cusubna way jiraan. Kuwan way go-een, dadkii ay ka go-een go-yaashan way imaadeen, waa diyaar, waa lasoo celiyey. Hala idin arko kalaradii hore aad soo dalbateen. Weliba kalaradii oo dhan lama soo celinin, laakiin inta orderkooda yaalay ayaa dib loo soo celiyey. Inta diyaarka ah oo orderkooda uu yaalay ayaa dib loo soo celiyey. In kaloo cusubna way noo imaadeen. Inta diyaarka ahayd oo orderkooda yaalay waa la soo celiyey, in kale oo cusubna way noo imaadeen. Isla socod wanaagsan. Kanoo kale kuwa cusub uu ka mid yahay oo noo imaadeen. Ahey, faanol farkama qodno, maqli jirteen? Faanol farkama qodno. Ya saasaa idiin soo dhahaa. Waa garey aan caadi ahayn. Ya weliba kan dhowr xabaa ka imaada gareygan. Sheekee mid mid ka dhacaba kuma jiro. Mid mid ka dhaco oon ka tegi lahaa oon dhihi lahaa kan iska dhiga, kan qaado, horta ani ma arkaayi. Sidoo kale waxaa noo imaaday alaabtan, waa taqaaniin, laidinkagama sheekeynayo. Waa maryihii kuraasta, ayagana way imaadeen. Dadkii taleefanada loogu sheegay inay ka go-een, ay dhammaadeen, laakiin ay soo socdaan, waxaa idinku wargelinayaa inay imaadeen. Maaruunkaas fadhigii waaye. Hadda kan qadadiisana waa helaysaa, isagoo qada ah iyo isagoo fadhiya labadaba waa helaysaa. Isla socod wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Creamkan kan waa fadhigii, isagoo qada ahna waa helaysaa. Haddaa u baahan tahay in fadhiga lagaa gado, qadadana gooni lagaaga gado, waa lagaaga gadayaa. Haddaa u baahan tahay in qadada gooni lagaaga gado, waa lagaaga gadayaa. Haddaa u baahan tahay complete isagoo in lagaa gadana, waa lagaa gadaya, waana lagu dhaqaaleynaya si qurux badan, weliba lagu soo dhaweynaya. Kan hadda waa blue mise kafee? Waa kafee. Kan hadda waa kafee, saa ujeediinbo, kafee waaye. Qadadiisiyaa taalo. Complete haddaa rabtid waa lagaaga gadaa, haddaa rabtid halfna halfkaa lagaa gadaa, haddaa rabtid qadada keliya, haddaa rabtid fadhigoo keliya, intaba waa lagaa gadaa. Sida hadda tusaale ahaan kafeygan hadda waa fadhigii, qadadiisina waa kanaa. Marka haddaa rabtid complete saas inaa u qaadatid, waa lagaaga gadayaa. Haddaa rabtid kan keligiis inaa qaadatid, waa lagaa gadayaa. Haddaa rabtid kan keligiis inaa qaadatidna, waa lagaa gadayaa. Ma fahamti? Adiga le jeebkaaga, qiimahana waa kusoo dhaweyneynaa. Kan hadda saa ujeediin waxa ku sawiran waa cream, laakiin cream ma aha, marada waa blue. Haddaa rabtid qadadii iyo fadhigii oo isla socdo, waa hele. Haddaa rabtid fadhigoo gooniyana, waa helaysaa. Haddaa rabtid qadada gooniyana, waa helaysaa. Marka intaan yariista leeb waaybo, ayagaana badan oo buuxo oo yaalo oo qof kastoo u baahan uu heli karaa. Hal hal xaboo sanbalaha idinkaga soo baxshay, laakiin muuqaalkan wuxuu quseeyaa intaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidoo kale barnaamijkii Forever Living Product, qof kasta oo u baahan diyaara u ah inaan ka caawiyo. Waxaa diyaar u ahay qofkii u baahan barnaamijkaas inuu dhaqaalo ka sameeyo, uu kusoo biiro, inaan ka caawiyo. Qofkii u baahan inuu naftiisa isbeddel ku sameeyo, inaan ka caawiyo. Sidoo kale kambanigaas wuxuu leeyahay productyo aad iyo aad u fara badan. Ma ahan in laisku caateynayo keliya. Wuxuu leeyahay cuntadii oo miisaan kordhinta, wuxuu leeyahay wiilasha oo gymka qaado oo murqaha dhisaayaan, Wuxuu leeyahay kareemihii haaraha, gadgaduudka, madmadowga saaraya, face wash, shaambadii tinta jajabka iyo ka ilaalinaysay. Hadday tintaada jajabaysaba horta ayaabaysa bisay noqonayso, barafuuno, diidarandayaasha kilkilaha. Wuxuu leeyahay oo kale aada usii jeclaaday fasliin afka oo afka bishimahaaga ka dhigayaan. Bismillah, waxaan hore loo arkin oo loo maqal. Sidoo kale waxaa hoosteeda yaalo ayaan udug iyo udgoon, isagana diyaar waaye, yaan la moogaanin. Marka sidoo kale maanta waxaa noo imaadeen ubaxyadii carfaayey, ubaxyadii miiska, ubaxyadii qalalnaa, ubaxyadii ahey, ubaxyadii yaa Cabdifataaxa ka qususiinaya. Igu qaata asxaabta qaaliga ah. Purple-na wuu yaalaa, green, gold iyo purple, saddexdaas kala rakeena. Sidoo kale waa taqaanin box box, hal hal xabo kulli waa u helay. Half hadaa rabtid waa hele, box hadaa rabtid waa hele, sida aa rabtid aa lagaaga gadayaa. Sidoo kale cadaradii buraashadaha yaryar halkaasa idinkugu shushubnay. Saysaskoodana way kala duwan yihiin, midba midka kalu kasii says yar yahay, isku says ma ahan. Saa ujeediinbo way kala yaryihiin, soo ma aragtiin? Haddaa rabtidna kanaa lagaa gadaa, haddii kale kanaa lagaa gadaa, mid allaale iyo midka adiga aa rabtid oo jaabkaaga iyo awoodaada ah. Buraashada haddaa rabtidna diyaar waa lagaa gadaya, ma fahanteen? Sidoo kale buraashadii weyneed ee nus liitarka ahayd waa kanaa. Gabdhaha ugu badan oo isoo weydiinayaan waxaa idin leeyahay diyaar waaye, adinka le hala idin arko. Yaa barfuunkii cuudka ahaa ee rag iyo dumarba ay wada isticmaali kareen waaye, rag iyo dumar aa wada isticmaali kara barfuunkan. Alaabtaan anaaba ku haysto, ma fahanteen? Caadi ma aha, hadal waa ka dhan yahay, boorsadaadana waa ku dhex ridanaya, ma fahanti? Marka yaan laga boobin, caraf fara badanna way noo soo socotaa. Muuqaalada dambe insha Allah janalka soo geli doonaan aa isha ku haynaysiin waxa noo soo socdo weyna badana. Sidoo kale asxaabe, dabqaadkan wuxuu kamid yahay dabqaadyadii hore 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 hore, dabqaadyo kaloo hore oo waxaa jira ayagana lasoo dalbaday, safarkan safarka ku xigo imaanaya ku jiraan, ayagana waa diyaar, way yaalaan. Kanna hadda waaba kanaa, waa ujeedin maaho, waa imaaday. Ayaan asxaabta maxaa dhihi lahayd kaamirada gadaasheeda?
Dadka waxaa la dhihi lahaa soo dhawaada, saa noo sharafteen.
Dadka ani adiga laba qof naga dhigaya maxaa leedahay?
Laba qof manin, hal qof aan. Haddaa Xamdi heshiin ayaan waa hesheen, haddaa ayaan heshiin Xamdi waa hesheen.
Teeda kale waxaa jira dad badan oo soo dhahayaan WhatsApp malaha lambarka, xataa furaha idiin soo raaciyay balaas aa idinkaga soo bilaabay. Sidoo kaleeto ayaan taleefon ma qabanayso. Dadka qaar waxaa jira aan waxba gadanaynin oo intay kusoo wacaan ay ku daaliyaan maanta oo dhan, sawiro kuusoo diraan, adiga soo sawir ku dhahaan, aana kugu soo noqonaynin. Haddaa adiga qof ay ka go-an tahay inuu wax gato aad tahay, si qurux badan aa lagula macaamilaya.
Mideeda kale dadka dibadaha jiro isku waqti ma nihin, xiliyadeena kala duwan, xilli telefoonkayga xiran yahay soo wacayaan.
Soo wacayaan.
Dhibaatada ani ma nihin.
Marka maxay aheeday, haddii aa mar soo wacatanto oo aaweysid ayaan, ha xanaaqin, taleefonaa igu dhegeysta ha dhihin, sug, kusoo celi, waayo saacadda saacaddiini saacaddeena way kala duwan tahay, waqtigeeni waqtigiina isku mid maaha. Anagoo jiifno ah waxaa laga yaabaa inaa idinka aad soo wacatantiin, asxaabta qaaliga ah. Marka mar walbana waxaa diyaar u nahay raaligelintiina, qancintiina, farxadiina, dhiirigelintiina. Waa ku faraxsannahay sidaa noo dhiirigelisiin oo garbaheena u taagan tihiin, sidaa u tihiin customer aad iyo aad u fiican oo daacada oo qalbi wanaagsan oo waxgata oo qurux jecel aa u tihiinna waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo cusub oo magaalada aan weli imaanin inaan dhag idinku soo siino, ma fahanteen?
Qurux badan.
Oo qurux badan. Sidoo kale Oo quality fiican leh.
quality fiican leh.
Sidoo kale duruuc sadadahaa jiro oo noo yaalaan, fiidiyoyada horena way ku jiraan channelka oo la soo celiyey, muuqaal kalena waa idinkaga soo duubi doonaa insha Allah.
Falaawarkii qalalnaa wuu yaalaa.
Falaawarkii qalalnaa waa kana, waa kana, waaba ugu weyn.
Oo, waaba tusaysa miya?
Ani maxaa ahayd, dadkayga waa jeclahay, waa jeclahay.
Dadkaaga
Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.